Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin oo xafiiskiisa ugu warramayey warbaahinta dalka ayaa ka warramay sababta loo xidhay Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, waxaana uu sheegay in arrinta loo xidhay ay tahay mid ka duwan ta haatan la sheegay in uu xidhan yahay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ugaas bay ku sheegeen Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, oo aan u garanayo sida wax loo gorto, sida ugu badan aan u garanayo. Haddii ninkaa cidi dooratay oo cid uu matelo oo laba qof carruurta gurigiisa iyo walaaladii hadday caana ku shubeen oo magac u bixiyeen, cid kala daayo, ugaas ba ha yidhaahdeen, reer, jilib, qabiilo, mid guud iyo mid gaar iyo qoys midna isuguma iman. Magac isagu ula baxay oo loo soo bixiyo weliba sidaan qabo, leanno nin baa camishtar oo Hargeysa joogo, reer Hargeysa, dhallinyaro ah. Nimankaa siyaasadda, ninka siyaasigii dadkiisa waa inuu yaqaanaa, dalkiisa waa inuu yaqaanaa, deegaamada iyo dadka iyo nolosha sida loo nool yahay waa inuu yaqaanaa, dadkiisu waxay yihiin waa inuu yaqaanaa. Dadku dhaqan bay leeyihiin, dhaqanku laguma ciyaaro. Siyaasadda sida loo leexleexiyo ama laysugu jawaabo looguma jawaabo. Hadduu ugaas yahay na cidimay xidheen oo kumay xidheen magaciisa. Waxaan lagu xidhay been abuuru ka been abuurtay sardanad aanu ahayn, loona caleemo saarin. Waa taa ta aan ku xidhnay. Waxaana ka mushkatiya dadkii u tafaraariqa iyo dhibta gelinayey ayaa ka mushkatiya. Maxkamadda waa lagu taagayaa. Cid kastoo waxaanay jirin ka been abuurataa waa la qabanayaa. Waxaase idiin sheegayaa, hadday xogayaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani dee sidan ku wadi kari maysaan hawshee, dee ma ka daayo. Haddaad samayseen berigii hore waraaqa isku bedel, guddoomiye isku bedeshay berigii hore waraaqaha ya, dee maantana ha isku bedelin salaadiin oo dhaqanka ha dhex geli.